Mahadnaqaynaa dalladda SONSAF oo madashan mudan ee aqoon iswadaarsiga leh ee trainingkii hore iyo kanba isku kan xidhaysa maanta inoo furay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa qolooyinka ka taageera fundka oo ay ugu horeyso European Unionka. Waxaan kaloon soo dhaafay oon salaamayaa guddoomiyaha dalladda SONYO, labada guddoomiye garab dhalinyaro ee UCID iyo Waddani. Waxaan kaloon bogaadinayaa saddexda xusbi qaran dhallinyaradooda oo maanta markii loo yeedhay si wanaagsan oo sigibtiran u soo ajiibay ballantii iyo, maxaa la yidhaahdaa, awaamiirtii ay soo siiyeen madaxdoodu eena usoo fareen, maxaa la yidhahdaa, SONSAF. Waxaan had iyo jeer, maxaa la yidhaahdaa, aynu ku dhiirigelinaynaa uun madaraha tan oo kale ah in aqoontaa laydiin soo gudbinayo ee leadershipka ama hogaaminta ah iyo sidii loo diyaarin lahaa, maxaa la yidhahdaa, policyyada ku waajahan sida loo campaign garaynayo ama su-aasha noqonaysa how to campaign, inaydun aad iyo aad uga faa'iidaysataan, dhuuxdaan, si wanaagsan, maxaa la yidhaahdaa, u weelaysaan, islamarkaana sidaa laydiin sheegay ama annagu baan idiin soo dirnay, waxaad tihiin oo noqon doontaan train of trainee. Macnaha waxaad tababari doontaan dhallinyaradii kale, waxaa kaloo tababari doontaan xusbiyahanadii kale, waxaana tababari doontaan gobolladii kale ee xusbiga ee noo harsan. Xusbi kasta 10 baa ka socda. 10-kaa ka socda waxaa loogu talagalay inay iyagu barnaamijka halkan maanta ay ka qaataan ama aqoonta maanta halkan ay kala tagaan inay iyaguna u gudbiyaan oo ay u tabiyaan inta kale ee ka hadhay ee xusbiga. Taasna u dhaganuglaada kuna haya niyadda inay noqon doontaan macalimiintii berri marka saddexda cishe halkan ay idiin dhammaadaan. Midna ogaada oo haddii aynu nahay xusbiyahano ama aynu ku member ama xubno ka nahay ama mas-uuliinba ka nahay xusbiyo, ujeeddada keliya een xusbiga u dhex fadhinaa ma aha company. Inagu uma shaqayno, shirkadana uma shaqayno. Ee waxaynu soo doonanay ama aynu nahay ama isku aragnay ama ujeeddadeenna keentay waxa weeye inaynu isku diyaarinayno berri hogaamintii dalka, maantana nahay, berrina isku diyaarinayno wey. Ta laydin barayaana waa leadershipka weeyaan. Ta muhiimaddu tahay inaad aad u dhuuxdaan oo qof kastaaba hibadii Eebba siiyey ee marka horeba ku jirtay ee hogaaminta ahayd uu ku kabo tan aqoontaa ee la baranayo ay tahay waxa weeye taa hogaaminta iyo taa policy makerka oo iyadana la'aanteeda aan, maxaa la yidhaahdaa, waxbaba dhaqaaqinta haddaan policygii iyo qorshayaashii iyo howlihii lagu dhaqaaqayay aanu qofku dhigin. Aad iyo aad baan idinku kalsoonahay dhammaantiinba markaan wejiyadana arkayo dhallinyaro aqoon-yahana aa wadatiin inaydun weelayn doontaan, inaydun ka faa'idi doontaan, inaad berrina sii tabin doontaan. Taasi waa tu laga warwaraya maaha. Saddexdaa cishe ee uu barnaamijku inoo soconayana waxaan idinku dardaaraynaa uun inaydun u dhaganugulaataan qolooyinkaa idiin bixinaya tababarka, islamarkaana wakhtiga uun ay ilaalisaan. Wakhtigu waa shayga keliya ugu weyn ee la ilaalin karo. Maanta waad arkayseenoo dad soo dheereeyey iyo dad habsaamay iyo dad dhexdii yimidba waynu lahayn. Waxaan idinku dardaaraynaa mar labaad, mar saddexaad idinku celinayna in wakhtiga uun aynu ilaalino kana faa'iidaysano. Barnaamijku markuu inoo dhammaado, insha Allah, waxa qaadan doontaan oo idin siin doonaan dalladda SONSAF shahaadooyin loogu talagalay inaydun coursekaas ama, maxaa la yidhaahdaa, trainingkaasi aad dhammaysateen. Kuwaasina waxay naga anfaci doonaanuun berri ama saha dambe markuu trainingkan oo kale yimaado ama qaybtii saddexaad, qaybtiisa afraad ay timaado, in la yidhaahdo waryaa trainingkii hore qaatay, dabadeedna shahaadadii yar ama certificate qofku la yimaado, dabadeedna qofku halkaa isagu hore uga sii wado.